Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya agaasimaha cisbitaalka degmada Guriceel oo sheegay in gebi ahaanba uu gubtay cisbitaalka degmadaasi. Xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal uu ka dhacayay magaalada Guriceel, waxa ay saameyn ay ku yeesheen goobo ganacsi oo ku yaala Guriceel, waxaana goobahaasi ay saameeyeen ka mid ahaa cisbitaalka Kulmiye ee degmada Guriceel. Agaasimaha cisbitaalka Kulmiye ee degmada Guriceel, Cali Cumar, ayaa sheegay in gebi ahaanba uu gubtay cisbitaalka Guriceel. Kulan loogaga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan uu shir gudoominayo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana loogaga hadlayay xoojinta amniga guud ee gobolka Mudug. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaale Sare Maxamed Nuur Cali, iyo xubnaha guddiga difaaca iyo dib u xireynta gobolka Mudug ee ciidanka daraawiishta Galmudug, waxaana lagu falaqeynaya arrimo la xiriira dardargelinta sugidda amniga gobolka. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee kulankan uu ahaa in ay wada shaqeyn ay dhex marto guddiga difaaca gobolka Mudug iyo maamulka gobolka si loogu guuleysto sugidda amniga guud ee gobolka. Waxaana uu hadalkiisa uu intaa ku daray taliyaha in laisku raacay in guddiga amniga gobolka Mudug ay qabtaan qorshe sugidda amniga, iyaga oo la shaqeynaya mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka ee Mudug iyo sidoo kale Galmudugga.
Saakay halkan waxaan iskugu nimid xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliyaha daraawiishta Galmudug iyo saraakiisha difaaca gobolka Mudug oo anugu aan u magacaabay inay difaacaan gobolka Mudug ayagu mas-uul ka yihiin, iyo isbarasho guddoomiyaha iyo guddiga difaaca gobolka Mudug ee daraawiishta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oo looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Mudug, mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Halkaas inaan bal isxog waraysi amniga aan halkan saaka iskugu nimid, halkaasoo laga ambaqaadayo sidii awalba ay howlgalka ugu jireen daraawiishtu, in loo helo guddi ugu sarreeya ee difaacaas mas-uuliyaddiisa iska leh iyo cidda ay la shaqaynayaan si ay isku bartaan ayaan saaka halkan iskugu nimid. Xog waraysigii dheer kabacdina waxaa la go'aamiyey in guddigaasi ay iska leeyihiin shaqada difaaca gobolkan Mudug, kalana shaqayn doonaan xubnaha ugu sarreeya ee gobolkan uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Mudugga ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in ay sii xoojinayaan qorshayaasha amniga gobolka Mudug, isagoo ugu mahadceliyay saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ee kala shaqeynaysa sugidda amniga.
Allah ayaa mahad iska leh ee annagoo caafimaad qabna isu kaya keenay. Marka xiga, runtii maanta waxay ii tahay aniga sharaf, waxay noo tahay fursad qaali ah. In badan baa laysku hayay sargaalkee iyo sargaalkee lahayn, laakiin maantay guul waxay u tahay gobolka Mudug, waxay guul u tahay Galmudug, waxay guul u tahay shacabka gobolka Mudug ku nool. Haddii maantay taliyihii daraawiishta uu magacaabay guddiga difaaca daraawiishta gobolka Mudug ee aan wax kasta oo jira kala xidhiidhayno, haddii meel xagaldaac laga arka aan wacayno lana maanta waxaasaa jira ha la ogaado, ay ka howlgelayaan, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha daraawiishta ee runtii ku dhiiraday in gobolkan u sameeyo guddi difaac ee asagu uu mas-uul ka yahay ee nala shaqaynaya annaga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tagay xerada Bilitogle oo tababar usoo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray xerada ciidanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo maalmahani ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa Baledogle kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa kulan la qaadan doono saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan xeradaasi, isagoo kala hadli doono howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in laga bilaabi doono gobolka Shabeellada Hoose howlgallo la isugu furayo wadooyinka degmada gobolka oo mararka qaar weeraro ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab, waa sida uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. AMISOM oo ka jawaabtay eedeyn uga timid Al-Sunna, taa oo ahayd inay ka qayb qaateen dagaalka Guriceel. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si kulul ugu jawaabay eedeymo sheegay in ay taageero militari u fidiyeen ciidamada dowladda ee dhowaan magaalada Guriceel kula dagaalamay maleeshiyaadka Al-Sunna. Hogaamiyaha Al-Sunna Wal Jamaaca oo shalay ka baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud oo dagaal ka socday ayaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ku eedeeyay in ay ku lug lahaayeen dagaalkaasi iyo sidoo kale weeraro loo geystay laba cisbitaal iyo xafiisyo hay-ado gargaar ah oo magaaladaasi ku yaalay. Ciidamahan qaar ayaa sheegaya in hubka culus oo ay dowladdu adeegsatay laga keenay baqaaraha hubka ee AMISOM, balse AMISOM oo arrintaasi ka jawaabeysay ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay eedeymaha loo jeediyay ee ah in ciidankoodu oo taageero kuwa Soomaaliya ay qeyb ay ka qaateen dagaalka Guriceel. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha. U diyaar garooba wararka caalamka. Qodobka uga door karoon ayaa noqonaya Mareykanka oo walaaca ka muujiyay gantaalka tijaabada ee aan la qaban karin ee Shiinaha. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ayaa xaqiijiyay in Shiinuhu uu dhowaan u tijaabiyey gantaal xambaara nukliyeerka, kaasi oo ku wareegay dhulka. Generaalkan ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid aada looga walaaco, waxaana uu sheegay in ay soo jiidatay dareenka dhammaan ciidamada. Waxaana uu sheegay in tijaabadii dhowaan gantaalka xawaarihiisu uu dheeryahay ay Shiinaha uu u dhow yahay in uu noqdo dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee 1957-dii. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waa naga intaa daawadayaal, intaa warkan keysi xigaan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.